Shirka la tashiga ururada bulshada rayidka ee soo jeedinta wax ka bedelka cutubka shanaad iyo sagaalaad ee dastuurka ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, sida uu kusoo waramayo Maxamed Cabdulaahi Cd.
Hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka oo maalmahan kulamo la tashiyo ah ka waday magaalooyinka Dhuusamareeb, Guraceel, Cabudwaaq ayaa caawa Gaalkacyo ku qabtay shirka la tashiga ururada bulshada rayidka ee soo jeedinta wax ka beddelka cutubka shanaad ilaa cutubka sagaalaad ee dastuurka dalka. Ka qaybgalayaasha oo talooyin iyo soo jeedino wax ku ool ah kusoo bandhigay kulanka ayaa hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ku bogaadiyey dadaalka iyo dardargelinta dadaalada dhammaystirka dastuurka. Mas-uuliyiinta hay-adda u xilsaaran dib u eegista dastuurka ugu horeeyo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, Mudane Xasan Macalin, uga mahad celiyey ka qaybgalayaasha talada iyo aragtida wanaagsan, ayaa ballan qaaday in deegaanada dalka oo dhan lagu qaban doono kulan noocan oo kale ah si cid kastaahi aragtida ay qabto ugu darto. Waxayna sidoo kale dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ku booriyeen in talooyinkooda ay online kusoo dhiibtaan haddii ay fursad u heli waayaan kulamada bulshada lala yeelanayo ee tooska ah. Kulanka wadatashiga ee soo jeedinta wax ka beddelka cutubka shanaad ilaa cutubka sagaalaad ee dastuurka oo loo qorsheeyey inay ka dhacdo dhammaan dowlad goboleedyada dalka ayaa lagu bilaabay dowlad goboleedka Galmudug si bulshadu talooyinkooda ugu daraan shaqada socota.
Bulshadan caawa isu abaabushay oo sida xamaasaddu ka muuqato runtii dastuurka u dul istaagsan oo qof walbaahi qalinka iyo isku haysta, su-aalihii isku haysta, shantii cutub ee la tashiyada haysta. Runtii aaday u qurux badan tahay madashaan. Waxaa ii muuqata culamaa uddiin, waxaa ii muuqata odayaal, waxaa ii muuqda dhalinyaro, waxaa ii muuqda haweenkii iyo gabdhihii, waxaa ii muuqdaa aqoon-yaankii iyo ganacsatadii, qaybihii bulshada dhammaan waa ii muuqdaan. Taas waxay ka tarjumaysaa ahmiyadda aada siinaysaan, waxay ka tarjumaysaa sidaad u xiisaynaysaan dastuurka. Muhiimaddiisa lagama sheekayn karo, waana laydiin bandhigi doonaa. Halkanna waa tan looga hadlay. Waxaan rabaa keliya inaan xoog ka saaro Galmudug iyo gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo waxay ka mid yihiin gobollada aan soo doorannay oo weliba aan ugu soo hormarinay. Waxaan ugu soo hormarinay maantana waan sheegnay, shala waan sheegnay, daraad waan sheegnay, haddana waan ku celinaynaa. Galmudug wixii ay qaadato way hormarisaa, dadka dhan way uga hormartaa, guul bay ka keentaa. Sidaa darteed dastuurka inaan idiin soo hormarino muhiimad gaar ah ayuu leeyahay.
Caaway waxaa halkan noo yaalla waa arrin masiiriya oo runtii Soomaaliya oo dhan u dhexaysa. Annaguna waxaan qeyb ka nahay doorashada iyo imaanshaha iyo waktiga reer Galmudug la soo geliyey ee caawana Gaalkacyo martida loo yahana si gooniyaha runtii wasaaradda Mudane Xasan Macalim iyo tiimkiisa iyo tiimka dib u eegista dastuurkaba kaga mahad celinaynaa iyo senatarka iyo dhammaan akhyaarta. Insha Allahu tacaala ajendaha waa la gaari doonaa. Ujeedkayga wuxuu anaa kulankan waa inoo furan yahay, wafdiga qiimaha badanna waa soo dhaweyneynaa.
Ahaantii caawa waa habeen taariikhiya oo aan joogno magaaladii Gaalkacyo oo aan isleeyahay waa markii labaad ee muddo bil ah aan halkan kusoo noqonno. Waxaan halkan idinkugu nimidnay bil ka hor, annagoo halkan kuwa uga kulan ku qabanay, aan uga tashanaynay sida aan u wajahayno ka qayb qaadashada dib u eegista dastuurka. Dhammaan wejiyadan waa wejiyadii aan isoo soo hor fadhiisanay oo aan howlkan ku doodnay, ku niqaashnay. Intii ay dooduhu socdeen, mudane wasiir, mudane guddoomiye, mudane senator, dadkan dad intellectual ah, hal abuur leh marka laga hadlayo dadka reer Galmudug, Firfircoon, aadna u foojigan, faham qoto dheerna ka haysto waxa laga hadlayo ayay u badnaayeen intii aan deegaanada Galmudug maraynay.
Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta.
Warshadda isbuunyada Barako. Barako waa bishaaradii dhulkeenna ee bulshooy ku soo dhowaada warshadda isbuunyada Barako.
Alla caajis badnaa, soo anigaan barqa jiifoo bartii aan shalay seexday bukaanjiif ku noqdoo weli boosna u dhaafin ee baaritaan ma tagaa?
Bashiirow, ina aabe cabaadkaagu badana ama cudur baa ku hayo, baaritaan baad rabtaa?
Walaalkay Barqadow, caajis baa i bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'dae, in yar baad ku bogsoone, Barako miyaadan aqoon, warshadda joodariyaasha
Barako waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haysta ee bidhaami hadeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, raaxana aad u bogayso, fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso. Mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan baydka dhex yaal.
Alla waan u begee, Baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilna mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee Baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye, bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.